الحقيقة هذا العمل أولا يعتبر اعتداء مباشر على السيادة الصومالية.
Waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhow waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Aljaziira qaybta af Carabiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu yidhi: xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u arkaan aqoonsiga Israel ee Somaliland ay siisay mid aan waxba ka jirin iyo weerar lagu qaaday madax bannaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu afka ku adkeeyey ama si kulul u cambaareeyey gafkii uu gumaysiga, waa sida uu tilmaamaya, Israel ay ku aqoonsadeen maamul goboleedka Somaliland. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sameyn doonto wax walba oo arrintaasi looga laaban karo.
الاعتداء أن هذا العمل الذي قام به رئيس الكيان هو عمل يخالف القوانين الدولية وغير مقبول، فنحن سوف نواصل هذا التحرك الدبلوماسي.
War degdega, daawadayaal. Mucaaradkii ugu cuslaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeday iyo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka u maamulo ayaa caawa lagu arkay Villa Soomaaliya, waxaana halkaas ay shir kula qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka goobtaasi tegey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii isaga kasii horreeyey Xasan Cali Khayre, iyo xildhibaano iyo wasiiro dad hore usoo noqday oo uu ugu tunweyn yahay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay. Arrinta laga wada hadlayo ayaa ah gardaradii dowladda guumaystaha ah ee Israa'il ay qayb ka mid a Soomaaliya ku sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, taasoo dowladda Soomaaliyeed, ururada caalamiga ah iyo Carabta wadamada ah iyo sidaasoo kale xitaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhammaantood ay isku raaceen inay tahay gardarro cad oo qaawan, islamarkaasna duulaan ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba. Arrintaasi waxaa wararka Villa Soomaaliya laga helayo iyo qoraal goordhoweed lagu baahiyey barta Villa Soomaaliya ay dhammaan muujinayaan in hadda mucaaradka iyo dowladduba ay isku kaashanayaan dib u heshiisiin iyo ummadda Soomaaliyeed in la daba qabto, iyadoo dhanka kalena ujeeddadu tahay in mucaaradka iyo muxaafadkuba ay u sinaadaan, fariimaha baxayana la mideeyo, islamarkaasna qarannimada lagu difaaco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ishor fadhiya ayay kaamiradu qabatay, waxaana marar sii horreysay, gaar ahaan doorashadan 25-ka Disembar markii la qabanaya, uu sheegay in madaxweynuhu howlo kale uu ku mashquulsan yahay iyo lacag dhaqid iyo eedeymo kale oo culculus, inkastoo oo ilaa iyo wakhtigan la joogo uusan wax caddaymo ah keenin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa sawiro laga soo qaaday laga dheehan karo sida uu dareen ahaan uga xun yahay waxa dhacay iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil dalkan Soomaaliya ay kusoo qaaday, iyadoo tiri gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaan u aqoonsanay dal, ayaa kulankaasi madaxweynuhu fadhiyey. Wejigiisana cara fara badan ayaa ka muuqatay, sida sawiro la baahiyey ay muujinayaan. Wararkan iyo wixii kasoo kordhaba adiga ayaa ugu horreeya, daawade. Haddaasin dib kuu xasuusiyo, Qaramada Midoobay kulan aan caadi ahayn ayay Isniinta oo maalin un ay naga xigto la filayaa in ay ku yeeshaan xaruntooda Qaramada Midoobay ee New York, halkaas oo qorshuu yahay in looga hadlo gardarrada qaawan ee Israa'iil dalka Soomaaliya ay kusoo qaaday. Waa Cali Aadan Muumin oo wararkan Israa'iil iyo gardaradeedaba Soomaaliya ku saabsanna kaaga warramayey maalmihii ugu dambeeyey ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay, muhiimad gaarana siinayey jiritaanka ummaddan Soomaaliyeed iyo badbaadadoodaba.
Reer walba inuu qabiilkiisa biyo la cabaana waa aayad Qur'aana ee hala kala saaro siyaasadda iyo qabiilka. Haddii 34 sannadood ka bacdina caruurtii Bani Israa'iil ee dib isku heleen oona sunnihii Ilaahay ee raaceenna, maxaa laysku haystaana? Miyaysan ahayn in Ilaahay loo shukriyo? Waa maxay waxaana colaadana? Ma diinta ayaa loo tuumbaraacayaa si loo aflagaadeeyo caruurtii ka tarantay ambiyada ee ka soo jeeda aqalkii Israa'iil, sida Nebi Muuse, Nebi Suleymaan, Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf, Nebi Sakariya? Mise dirta waxaad ka uriseen inay yihiin Bani Israa'iil oo antisemitism baad ku dhaqaaqaysiinaa? Ceeb caleeg, wallaahi waa dembi weyn in la aflagaadeeyaa dad uu Ilaahay dadka ka doortay iyo dhallaankoodaba. Calaa kulli xaal, maanta waxaa muuqata inay reer Somaliland ka dhammaatay ciqaabtii uu Ilaahay hore u marsiiyeyba awoowayaashood, ciqaabtii ay 40-ka sannadood wareegayeen saxaarada.
Kolkii uu adeero Muuse calayhi salaam kala soo baxsaday dulmigii uu u geystay Fircoon. Hase yeeshee waxaan filayaana inuu Madaxweyne Ciro dib u furi doono wadahadalo uu la yeelan doono Falastiinta ku dhex gaajoonaya dhulkii carruurtii Israa'iil. Waxaanan hubaa waxgaradka Falastiintu inay ku farxi doonaan soona dhoweyn doonaan mowqifkaas uu Cabdiraxmaan Ciro ka qaboojin karo in adeerkii Benjamin Netanyahu ciqaabta iyo dulmiga lagu hayo masaakiinta, ciqaab aysan xallin kareen Carabtu iyo caalamka Muslimiinta oo dhanba 60 sano wax ka badanba. Sidoo kale dadaalka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka ballaaran doonaa Falastiin, sida Congo iyo Uyguurska iyo dalal fara badan oo dal muslimiina lagu dhibaateeyo, inuu kuwaasna dhibaatadaas ka xallin doono oona isku dayi doono inay muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan ku nafisaanba. Laakiinse priority number one-ka waxa weeye walaalaheen aanu isku dhiigga iyo isku dadnahnay, Suudaniiska, inaan laga gargaaro oo laga qabtaa ciqaabta iyo xasuuqa iyo boobka ee u geysanayaan dalalkan Islaamka isku sheegaya. Waa number one prioritygeena. Waa mahad Ilaahay inay maanta dowladdii Israa'iil yeelatay dad hoggaan qadiyadda Islaamka ku adag oo muslimiina oo waddanka badbaadinaya dhibaatada iyo rabshada lagu sameynayo, oo masaajidadii iyo, maxaa lahaa, daarihii ambiyada ee dhiseen maalin walba nin yaroo Carab iska dhigayo cumaamad yar gashan uu hanjibaya inuu dumiyo. Waa waajib islaameed uu maanta insha Allah reerka Dirta wax ka qaban doonaana. Ha la ogaadana Israa'iil inay ixtiraaftay Soomaaliya xitaa 60kii, inay Turkida ixtiraaftay. Kama dhigna haddii lagu ixtiraafayo inaad diintooda qaadanaysi. Adeerka iyo inanka uu adeerka yahay aabbaha ayaa kala diin ahaan karaba. Ha la kala saaro diinta iyo dhaqanka, waa laba arrimood oo kala duwanba.